Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobadan kusoo qaadi doono barnaamijkan haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka uga digtay mucaaradka in hub ay la soo baxaan, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca oo maanta ka dhawaajiyay go'aan yaable oo dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaad xasaasi oo arrintaasi ku aadan, falcelin culus oo ka dhalatay war ka soo yeeray wasiir dowlaha wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo goob fagaaraha kacaya kacaankii Siyaad Barre, kuna tilmaamay in laga dhaxlay burbur iyo qabyaaladda curyaamisa Soomaaliya, iyo hadalkan oo guux xoogan ka abuuray warbaahinta bulshada. Puntland oo toogasho ku xukuntay haweeneydii ka dambeysay dilkii argagax lahaa ee Saabiriin Saylaan, iyo go'aankan oo si weyn loo bogaadiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweyne muhiim ah. Haddaba muxuu shirweynahani uu daaran yahay? Maamulka Waqooyi Bari oo awaamiir duldhigay shirkadaha iyo dadka macdanta ka qoda guud ahaan gobolka Sanaag, iyo awaamiirtan oo caro xoog leh ku abuurtay Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyey foolkaano ka qaraxday Etoobiya iyo cabsi laga qabo inay ku fido goobo hor leh. Wararkaasi waxaynu kusoo kordha ayaanu kusoo qaadi doonaa barnaamij wareedkan haddii Alla weyne uu qadaro. Fadlan daawada, haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisiisa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku biloawno wararkeena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa uga digtay mucaaradka inay hub la soo baxaan, iyadoo wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya maanta uu ka dhawaajiyey go'aan la yaab leh. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cabdi, ayaa maanta guud ahaanba waxa uu kasoo horjeestay in mucaaradka Soomaaliya ay haysan karaan hubka aadka u culus, isaga oo sheegay in keliya hubka loo ogol yahay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay wasiir dowlaha wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa ka dhigan in Al-Shabaab hubka fasax ay u haysato, balse aan hub loo ogoleen musharaxiinta madaxweyne, xildhibaano iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ee Soomaaliya. Inkastoo uu wasiirku sheegay in Al-Shabaab hubka ummadda ku gumaadaan, haddana dad badan ayaa su-aalo iska weydiinayo sababta ku kaliftay wasiirku inuu yidhaahdo Al-Shabaabka hub fasax ayay u yihiin ama fasax ayay u haystaan, laakiin ragga siyaasiyiinta ah oo madaxda hore ay ku jiraan awooduma leh inay hub qaataan. Labadaasi dhinac oo iska soo horjeeda keliya ayaana hubka qaadan kara, ayaa dadku qaar ay aad kaga falceliyeen. Fariintan oo abuurtay hadalhayn iyo guuxii ugu weynaa oo bulshada dhexdeeda kadib waxaa dhalatay in uu wasiirku si deg dega mar kale uu kaga hadlo, isaga oo sheegay in hadalka ka qaloocday, qadafna ka naqday, laakiin sida uu doonayay ay tahay in aan cidna hub loo ogoleen, laakiin cidda kale ee hub haysato marka dowladda laga soo tago inay yihiin kooxahaasi nabaadiidka ah, dowladduna hubka ka dhigi doonto. Si kastaba ha noqotee, hadalka wasiirka ayaa dadweynihii ugu tirada badnaa siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen. Dhinaca kaletana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta goob fagaaraha ka caayay kacaankii Siyaad Barre, waxaana uu ku tilmaamay in laga dhaxlay burbur iyo sidoo kale qabyaalad cuuriyaamisay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta ka qaybgalaya shirweynaha labaad ee ay soo qaban qaabisay hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad uu furka tuurtay, isaga oo si kulul u weeraray siyaasiyiin. Waxaana arrinta la yaab kale ee ka mid ah in uusan dhaafin inta uu wax weerarayay xitir kuwa geeriyooday oo uu xitir ka daba tegay kacaankii uu Siyaad Barre hogaaminayay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in aanan waxba laga dhaxlin oo dalkan waxba looga tegin. Waxa uu sheegay inay jiraan dad taageersan kacaanka, laakiin waxa uu tilmaamay in burburka iyo qabyaaladda curyaamisa dalka in isaga laga dhaxlay. Wax kale oo markaasi guula oo laga dhaxlay ayuu sheegay inaysan jirin, sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre goob fagaare ah uu ka sheegay hadalkaasi. Dad badan ayaa arrintan naqdiyey, iyagoo qaarkoodna ay dhaliileen. Dhinaca kaleetana, Puntland waxay maanta toogasho ay ku xukuntay haweeneydii ka dambeysay dilkii argagax lahaa Ee loo geystay Sabriin Saylaan, kaasi oo maanta maxkamadda gobolka Mudug ay go-aan kama dambeysa ay kasoo saartay. Kiiska dilkan iyo qaabka ay Puntland u maareysay waxa ay noqotay Puntland mid si weyn loogu ammaano. Maxkamad ku taala Puntland ayaa maanta u fadhiisatay haweeney ka dambeysay dilka Sabriin Saylaan oo qaab foolxun loo dilay, iyadoo maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ay maanta xukun adag ay kasoo saartay kiiska marxuumad Sabriin Saylaan Cabdile oo 14 sano jir ahayd, taasi oo si arxandaraa lagu dilay gudaha magaaladaasi. Maxkamadda ayaa fadhi labaad waxay ka yeelatay kiiskan oo xasaasiyad weyn abuuray, waxaana ay maanta dil toogashaha ugu dambeyntii ku xukuntay Hodan Maxamed Diiriye ina Xaawo Xasan oo 34 sano jir ah oo lagu helay dilka Sabriin Saylaan Cabdile Wes. Haddaba sidoo kale aabbaha qoyska oo lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed Cali oo 65 sano jir ah ayay maxkamaddu sheegtay inay ku weysay in uu dilku wax uu ka galay, balse waxaa lagu helay dacaayad mas-uuliyadeed, aan idhaahdee dayacaad mas-uuliyadeed, waxaana lagu xukumay 1 sano oo xariga iyo ganax lacageed oo dhan 500 oo doolarka Maraykanka ah. Inta ay socotay maxkamadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay cadeymo ay ku jiraan muuqaalo muujinaya sida arxandarada ah ee loo dilay gabadha yar, taasi oo gilgishay quluubta dadka Soomaaliyeed kadib markii xeer ilaalintu ay soo bandhigeen sida ay wax u dhaceen. Xukunkan ayaa si weyn loo sugayay, waxaana soo dhoweeyey ehelada marxuumadda oo cadaaladda dhowraya, waxaana meydka gabadhoodu ay weli ay taallaa isbitaal ku yaalo Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale si weyn dhacdadan isha ugu hayay warbaahinta oo si dhow u soo tabinaysay tan iyo markii la dilay Sabriin oo ahayd gabar yar oo 14 sano jir ah. Magaalada Gaalkacyo ayaana si weyn maanta looga dareemay culayska kiiskan, waxaana inta badan la xidhay wadooyinka magaalada, iyada oo shacabkuna ay isu soo markaasi tubeen wadooyinka si ay u arkaan halka uu ku dhammaan doono kiiskan oo ugu dambeyntii kusoo ilaaday, maadaama loo qisaasayo Hodan Maxamuud oo lagu helay inay ka dambeysay falkaasi argagaxleh. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta magaalada Muqdisho uu ka furay shirweyne muhiim ah. Shirweynaha culammada Soomaaliyeed oo sanadkiiba mar la qabto ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah kaga furay magaalada Muqdisho. Shirweynahan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin Soomaaliyeed oo isaga kala yimaaday dalka iyo sidoo kale daafaha dunida, kuwaasi oo goobjoog ka noqonaya shirweynaha muhiimka, iyadoo muddada uu soconayana diiradda lagu saari doono shirweynahan arrimo badan oo la xiriira xaaladda dalka, iyadoo culimmaduna ay baaqiyo iyo sidoo kale bayaano muhiima ay kasoo saari doonaan. Waxaa si rasmi u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda, halkaasi uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, walow hadalladiisu ay ku jireen kuwa oo mararku qaar uu ku durayay dhinacyada mucaaradka. Shirweynaha culammada ayaa sanadkan waxa uu wajahayaa kala qaybsanaan, iyadoo culammadu qaar ay ku tilmaamayaan in dowladdu ay siyaasadeysay shirweynahan, mararka qaarna lagu soo qaado afkaaro siyaasadeed oo dhinaca dowladda, halka ay noqon lahaayeen shirweynuhu kuwo culammadu ay soo jeediyaan talooyin ay u madax bannaan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa aalaaba soo xiray shirweynahan, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana fura. Maanta ayaana si rasmi ah looga daafuray hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu awaamiir culus uu duldhigay dadka macaadinta ka qodo dhulka deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Awaamiir culus ayaa laga soo saaray arrintan. Haddaba maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar kama dambeysa ka soo saaray dadka macdanta ka qodo deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sanaag. Warkan oo ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid walba oo ku lug yeelata dhacdadan, iyada oo aan wax ogeysiisa soo siinin maamulka ka jira deegaanka Sanaag. Ayaa waxaa isku haysto nidaamyada ka jira halkaas oo ay ugu horeeyaan Puntland, Somaliland iyo sidoo kale maamulka dhowaan dhidibada loo taagay ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Isku soo wada duube, waxaa la eegayaa nooca jawaab ay ka bixi doonaan maamulka Firdhiye fariinta ka soo baxday dhinacyada diriska la ah ee Waqooyi Bari iyo sidoo aan idhaahday Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Ugu dambeyntiina, volcano ayaa ka qaraxday gobolka Afdheer ee dalka Itoobiya gelinkii dambe ee Sabtigi.
Iyadoo marka horena la arkay qiiq samada galay iyo sidoo kale qarax aad u weyn, sida BBC-du ay u xaqiijiyeen ilo wargala iyo sidoo kale madaxa cilmi-baarista hawada sare ee jaamacadda Finfine. Xogta dayax gacmeedku waxa ay muujinayaan in fulkaanadu ay ka qaraxday meel 10 kilomitir koonfur kaga beegan. Sida lagu arkaya qiiqa uu muujinayo dambasta fulkaanaha iyo heerka ay gaarsiisan tahay ayaa waxay muujinaysaa in dhinacyada Jabuuti iyo Yemen uu u socday, waxaana sidoo kale laga baqayaa in ilaa iyo Cumaan uu gaaro. Gudaana wararkeena waa nagita, nabadgelyo.